Xarunta Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee Rugta Ganacsiga ee Warshadaha Soomaaliya, Yaasiin Cibar, iyadoo oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka ganacsiga warshadaha Soomaaliya, madax ka socotay hay'adaha dowladda, bangiyada, ganacsato iyo marsharaf kale. Bilowgii munaasabadda, xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa hadallo jeediyey, iyaga oo soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub uuna mahadceliyey guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga shaqadii iyo dadaalkii uu qabtay.
Waxaan wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha cusuba rugta ganacsiga ka codsanayaa iyo dhammaan jambarka madaxdiisa in sektarkaas la hormariyo, wax lagu soo kordhiyo, adduunyada lagu xiriiriyo, khayraadkii sidii loo dhoofi lahay, sidii dalku uga faa'iidaysan lahay inaan loo karahan inaan ka codsanayaa shirka.
Isbeddelkuna waa in la aqbalaa, liannahu wuxuu ka mid yahay isbeddelku nolosha uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaan ammaanaynaa xukuumadda uu hogaaminayo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada sida ay isugu dayayaan mar waliba waddanka inay hormariyaan, dadka masaalixdooda ay maaragtay tusiyaan, ciddii gara weydana ka xukuumad ahaan ay maaragtay dowrkooda ka qaataan. Aadaan ugu bogaadinaynaa.
Guddoomiye Yaasiinna waxaan leenahay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo meeshii mudnaay loo magacaabo waayo, asagana waa soo dhammaynayna. Waxaan rajaynaynaa inuu horukac ballaaran ganacsiga iyo horumarintiisa ka shaqay doono.
Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweyna, kii horena dee sharaftiisa annagaaba naqiino oo sharafta kula shaqaynaynay. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Gabayre, soo dhawow, aadaa u mahadsan tahay, sharafaa kugula soo joognay.
Dhallinyaraha ayaa lasoo magacaabay, waana ku hambalyeynayaa in tiin dhallinyara uu samaysto oo soco kara. Dowladdana waxaan leeyahay iyo wasiirka, sidii hore haddii loo dhaqmaayo rugta ganacsiga iyadoo hays waddo, taasi waa dhibaato cusub, dhibaato jirtay waa in laga baxo weeye. Ninkan waa in miisaanad loo sameeyaa, budget loo sameeyaa siday ahaa jirtay.
Culeysyo badanaa waxay naga haystaan shuruudaha iyo shuruucana lagu soo rogo, khidmadooyinna lagu soo kordhiyo. Annaga ganacsatada waxay diyaar u tahay mar walba inay bixiyaan canshuurta, laakiin waxaan rabnaa meelaha miiska go'aamada lagu gaarayo in qayb laga dhigo private sectorka.
Dowlad kasta oo timaada ganacsatada lacag ku bixisa, hadhowna ganacsatada haddii Ilahay ka dhigo ayaa haddii Ilahay ku dhiban oo ku dulman. Waxa lacag la bixiyo ee aynu haddii Ilahay ka dhigaayo dowladda ku soo saarno ganacsi bay ka timaadaa. Dadka ina xukumay ama ina xukumi doonaa jeebabkooda lacag kalama yimaadaan, innagaa tamwiilino lacag siina, hadhowna innagaa iyaga ka cabana. Taasi markaa waxay sheegaysaa ama tusaysaa inaynu inagu aynu jihayno haddii Ilahay ka dhigo ganacsiga iyo siyaasadda labadaba aynu jihayno.
Marka waxaan rabaa hal miiso uu leeyahay inaan idiin sheego. Aqoonta iyo khibradda iyo dadka wada leeyihiin, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa Yaasiin inuu leeyahay dabeecaddii aad kula dhaqmi lahaydeen, waana arrinka ugu muhiimsan. Marka arrinkaas ayaan rabaa inaan ku ammaano oo keliya aan sheego, wax kale uma soo istaagin maadaama la yaranayo. Guddoomiye hore, guddoomiye Gabeyrna saaxiib baan nahay, waa u hambalyaynaya shaqaduu soo qabtay. Qofka maxay ahayd waxa uu qabto waa loo mahad celiyaa. Marka waa inaan mahad celinaa guddoomiyaha naftiisa shaqada uu soo qabtay, aan la iloobin.
Guddoomiyihii hore rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay rugta iyo shaqadii la qabtay muddadii uu xilka hayay, isagoo u rajeeyey hoggaanka cusub guul iyo horumar.
Shaqada iyo shaqaalaha oo mar walba aan iska kaashanaynay sidii loo horumari lahaa, inkastoo shaqaalaha dowladda hadda uu soo dhammaaday nidaamkoodii, shaqaalaha privateka aan rugta iyo wasaaradda shaqaduna hadday gacanta ku hayeen si oo loo dhammaystiro insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado halkan. Mudane gudoomiye, soo dhawow, hambalyaan ku leeyahay. Shaqaalihii hore iyo ganacsatadeenna iyo sektaradeenna waxaan idin leeyahay hambalyo, idinkama tegin. Aniga waxaan ahaa nin ganacsado ah oo weli ganacsigiisa ku jira. Waxaan ka mid ahay sectorka energy-ga iyo sectaro badan aan ku jiri doonaa oo real estate-ka iyo kamid yihiin iyo warshadaha. Dib aan isula shaqayn doonaa insha Allah haddii laad markasta inaad guddoomiye ah taqasab ma ahin, markaa anoo oo member ahaan shaqayn doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, Yaasiin Cibar, ayaa ballan qaaday inuu xoogga saari doono xalinta caqabadaha iyo Madmadowga ka dhex jira ganacsatada, islamarkaana uu ka shaqeyn doono mideyntooda iyo horumarinta doorka rugta ganacsiga.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan diiradda saaro rugta ganacsiga iyo warshadaha. Xilli dheer ay soo jirtay, guddoomiyuhu hadda ka sheekeeyey intay soo jirto, waa lagu soo meel gaaray, meel fiicanayna joogtaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan kor usii qaado, inaan dadaal ku daro, inaan dhiig cusub ku shubo, in aan habraacyada iyo nidaamyada iyo hufnaanta aan ka shaqeeyo, inaan kor u qaado transparency-ga iyo hufnaanteeda, inaan kor u qaado, inaan usoo celiyo awooddii ganacsatada, aan si toos ugu soo celiyo, in insha Allahu tacaala doorashada tan ku xigta ee noqon doonto doorasho toosa oo ganacsatada toos uga qayb galaan. Waxaan aada u dhiirigelinaa oo insha Allahu tacaala si gaargaarana in la soo xiriiri doonaa in membershipka la xoojiyo oo rugta ganacsiga qeyb laga wada noqdo, qof kasta oo ganacsado ah inuu member ka noqdo oo xuquuqdiisa oo meeshaas oo codbixin ha ahaato amaba garab istaag kale ha ahaato inay muujiyaan oo ay xubinnimadooda rugta ganacsiga ay buuxiyaan. Ganacsato badanaa jirta oo iska ganacsada laakiin aan qayb ka ahayn rugta ganacsiga. Marka aada waxaan u xoojinaa in ganacsatada dhammaantiin aada noqotiin members ama xubno aad ka noqotiin rugta ganacsiga iyo warshadaha, aad qayb ka noqotiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo soo xiray xafladda xil wareejinta ayaa sheegay in dowladda ay mudnaan gaar ah siinayso xoojinta xiriirka u dhexeeya ganacsatada iyo hay'adaha dowladda, isaga oo guddoomiyaha cusub u rajeeyey in uu garab istaago ganacsatada Soomaaliyeed kana shaqeeyo horumarinta ganacsiga dalka.
Si lasuu keeni lahaa ganacsadu waa wada asxaab, waa wada shaqeeyaan. Ganacsiga tartanku waa iska jira, laakiin waa dad asxaab oo dalkan wixii aan dhib soo marnay, wixii aan dhibaato soo aragnay, qax iyo burbur iyo balaayo, dadkii ka saaray ganacsatada Soomaaliyeed ba. Marka mar walba waa idin mahadnaqayna, waa mahadsantihiin. Cashuurtaa bixisaan waa ku mahadsantihiin, shaqooyinka badan aan soo qabateen waa ku mahadsantihiin. Marka waxaa laga rabaa guddoomiyaha inuu ganacsatada oo dhan, sectorka doona ha ahaado, kuwa Xamar keliya ma, kuwa dalka oo dhan, kuwa dibadda, kuwa bariga Afrika ku nool, kulligood oo isku duuban inuu garbihiisa garba ka dhigto, la shaqeeyo, iskaashadaan. Ganacsiga maanta caalamkiisa la socotaan, gargaarkii waa soo yaraanaya, adduunkii ganacsi maalgashi u jeensaday, in adduunka la jaan qaadaan. Guddoomiye, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, sida guddoomiye sheegay, meelo badan bay xubno ka tahay. Haddana waxaa lagaa rabaa inaad suuqyo badan raadisid, inaad raadisid meelo badan xubno ka noqono, annaguna waa kula shaqeynaa haddii Alla idmo. Midaynta, isku haynta, isku keenidda iyo la shaqeynta ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan, yar iyo weyn, kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Halkan waa hoygoodii, waa rugtoodii, iyagaa ku ah priority number one. Dowladda, rugta ganacsigu waa xaruntii duntii isku haysay dowladda iyo ganacsatada. Xiriir fiican oo xooggan baa laga rabaa. Guddoomiye xiriir fiican buu lahaa dowladda, guddoomiye kaa horreeyey. Sidoo kale la rabaa ina xoog iyo aad xoog gelisid xiriirka leedahay dowladda. Marka mar kale soo dhawow, ilaa xilka kuu fududeeyo. Guddoomiye Gabayre, waxaa laga codsanaya, aan kaa codsanaya inaad guddoomiyaha cusub intuu la qabsanayo aadan ka fogaan, ood meelihii hadba waxaad soo xasuusato aad meelihii aad wax kaga soo kordhaan aad la wadaagtid. Dhammaan sektaradana saasaan ka codsanayna haddii Alla idmo. Waa mahadsantihi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.